Xogayihii xisbiga mucaaradka ee Wadani ay dhowaan xisbiga mucaaradka ee Wadani way sheegeen inay ka qaadeen xilkii iyo xubnimadii uu xisbigaasi ka hayay oo warbaahinta qaybo ka mid ah magaalada Hargeysa kula hadlay ayaa eedo culus u soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana ku eedeeyey inuu ka soo horjeedo maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey ee la xuso guud ahaan Somaliland ay Somaliland xorriyadeeda ka qaadatay Soomaaliya ama ay ka go'day dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya. Waxaanu sidoo kale ku eedeeyey in guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani mar kasta oo la xuso 18-ka Mey mid ka mid ah aanu ka qaybgelin.
Saaxiibka Cira uu maanta yidhaahdo yaan laga qayb gelin xuska 18-ka Mey, aad iyo aad baan uga xumahay. Runtiina wax laga filayey maaha. Waxaan taariikhda ku hayaa oon ogahay warbaahinta haddii aad tihiinna aad baadhaysaan oo haddii ay been tahay caddaynaysaan inaanu Ciro maalin qura ka qayb gelin xuskii Mey ee 27-kaa sannadood ummaddu u soo dabaaldegaysa. Ciroo dhex fadhiya haddii la arko anigaa qaldan. Ninkaasi weligiiba kamuu qayb geli jiray isagu, laakiin xisbi ahaan weligeyba waanu ka qayb geli jiray. Maanta waxaan leeyahay xisbiga Waddani, ninkii aan weligiiba ka qayb geli jirin yaanu ummadda gelinin buuq iyo hadal. Hadduu hurdi jirayna ha iska hurdo, hadduu dhoof ku maqnaan jirayna ha iska dhoofo, laakiin ummaddu sidii ay u dabaaldegi jirtay ha u dabaaldegto. Xisbiga Waddani iyo dhammaan gudaha iyo dibadba reer Somaliland waxaan leeyahay maanta waa maalin ummaddu wada leedahay, maalin qof leeyahay maaha, maalin qof lagu xumeeyo maaha, maalin qof lagula tartamo maaha, maalin mucaaradeed geli karta maaha. Qofka taa wadaana waa qof qaranka diidan doonayana inuu dumiyo.
Geesta kalena Maxamed Cabdilaahi Uurcadde ayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ku eedeeyey safarkii uu ku marayay gobolada bariga Somaliland inuu ahaa mid uu ku kicinayay bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan gobolada bariga Somaliland si ay xasarada uga dhashaan. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxay ku xidhiidhsan tahay uun runtii kala qaybintii uu gobollada bariga markuu marayey uu dadka reer Somaliland kala dhilayey ee uu kala qaybinayey ee uu isku dirayey ee ujeeddadu u baxayna ay intaa ahayd ayuunbay tanina ka mid tahay. Wuxuu rabaa inuu Somaliland kala qaybiyo, inuu Somaliland kala qoqobo. Waxaanan u sheegaynaa Somaliland inay tahay hal qof oo keliya oon kala qaybsami karin.
Axmed Khaalid Farax, Ariel TV, Hargeysa.